Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war rasmiya ka soo saartay xeerka ka hadlaya aqoonsiga Somaliland ee dhowaan loo gudbiyey aqalka Koongareeska baarlamaanka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena madaxtooyadu ay mahadnaq iyo bogaadan u dirtay xildhibaan Scott Perry oo ah mudanaha soo gudbiyey xeerkaasi kana soo baxay xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Qoraal luuqadda Ingiriiska ku qoran oo uu ku saxeexan yahay Xuseen Aadan Deyr oo ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo maanta la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in xeerkaasi loo gudbiyey baarlamaanka, iyadoo dadaalkaasi uu xildhibaanku ku bixiyey aqoonsiga Somaliland aanu ka turjumayn oo qura cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, balse uu yahay mid fahan guud oo fiican ka bixinaya rabitaanka dadka reer Somaliland ee dadaalka nafhurkaa ku bixiyey dhismaha qaran madax bannaan oo xasiloon, dimuqraadi ah oo si iskiya isku dhisay oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaana qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in dadaalka xildhibaanka xeerkan usoo gudbiyey baarlamaanka Maraykanka uu yahay mid rajo fiican oo ah halganka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada 33-ka sana ugu jiray aqoonsi caalamiya uu dunida ka helo, kaasi oo sidoo kalena ka turjumaya ammaanka, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo tixgelinta xuquuqda bini'aadamka ee uu ilaaliya qaranka Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xeerkan loo gudbiyey baarlamaanka Maraykanka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka turjumaya xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo sidoo kalena horseedi karaa in dalkan Somaliland uu xidhiidh iyo mucaamil xooggan la yeesho dunida inteeda kale, isla markaana uu noqdo qaran madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida ee la ictiraafsan yahay. Xeerkan lagaga hadlaya aqoonsiga Somaliland waxaa baarlamaanka Maraykanka loo gudbiyey 12-kii bishan Disembar ee sanadkan 2024-ka, waxaana uu hadda horyaallaa guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Waana xeer maalmihii u dambeeyey aada loogu falanqeynayay baraha bulshada, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dadka qurba joogta ee Soomaaliya ay dagaal adag ugu jiraan sidii xeerkaasi loo fashilin lahaa. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.